Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkaba hawshan qaran ee qabateen 40 cisho loo dhigi karo rag meel lagu xidhay oo la yidhaha soo bixina ilaa aad tala keentaan, ilaa aad wax soo saartaan. Waana xeer iska jiray Soomaalidii dadkao dhanba, hadday wax xukumayaan oo dad gor qaadayaan iyo hadday tala adag xalilayaanba, caalamka oo dhan waa la go'doomiyaa cidda la doonaya inay maskaxda shiilaan oo inaan dad kale soo fargelin maskaxdooda wax kale soo jeedsan ayaa iska curfi adduunka oo dhanba ah, qoloba af ay bixisaba. Markaa dee 40 cisho waxaa laydin xidhay oo meel cidla laydin geeyey. Qaranku wuxuu naga sugaya hawl badan iyo culays badan oo idinka idin saaran oo innaga ina saaran. Dabeetna intaynaan hawsha gelin inaynu ka sii tashano hawsha oo aada iyo aada u lafaguro axadhno, dabeetana inagoo fikir qura wada wadana oo meel qura wada soconna oo si isku mida hawsha u qabanayna inaynu soo saarro. Waktigaaba inagu yaraa waa teeda. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waktiga badan rag odayaala oo qol lagu xidhay oo 4 cisho xidhnaa ama intaasoo caana maal. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waa hawl qaran. Waxaan jecelahay inay bilow inoo noqoto in wasaarad waliba gudaheeda intaa in leeg markay wax qabanayso kolka hore intaanay faraha la gelin isku ay tashato, in sharciyada lagu shaqeynayo la eego, habka loo qabanayo in laga heshiiyo, deetana wadar loo dhaqaaqo. Waayo arag badan bayna tusaaya dadku haddaanay marka hore sida wax loo qabanayo ka heshiin iyo aragtidii sharciga lagu shaqeynaya haddaan laga heshiinin, muran badan iyo kala cabashaa yimaada iyo isla garashawaa. Markaa taasaynu ka caraaraynaa, waxaanaynu noqon doontaa inay dhaqan inoo noqoto oo markii muddo la shaqeeyo mar la isubsado guud ahaan wasaarad wal iyo hay-ad walibana gaarkeeda ay isu hubsato, golayaasha kale qarankana sidaa kula shaqeyno ayaan leeyahay. Waxay noo noqoto dhaqan. Maanta beeshaanu kulannay, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yihi oo meel ragga cid ka soo noqon. Waxaan ku uri iyagaaba jeclaysto cid kama soo noqoto. Wuxuu yihi dee waan sahan tegayaaye, meeshan ay ka imaan waa kolle dee meel fiican oo way iska nasanayaane, ma iyagoo qura la xanaananaya, ragga kale miyaan loo eegin? Bal soo arag kaala ila soo arag baan dee raggu wuxuu hayo. Kolkaa taa aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan mahadnaqayaa raggii hawshan ka qayb qaatay ee waayo aragnimadooda inagu biiriyey. Waxaan si gaara ugu sii naqayaa Professor Cismaan Sheekh Axmed oo isagoo hawlihiisa wata aan kala hadlay Washington oo deegaanu yahay malaha 4 sannadood dheeraad, oon ku yiri waxaa kale iska dhigo, kaale maanta dalka kuu baahana, waxaad shaqaysana shaqaysi, wax kaloo oday waa tahay, maanta waanu ku baahannahay. Rag badan baan la hadlay isaga mooyaane oo meelo badan jooga oon ka doonayana sidan u yimaadaan oy howlahan bixiyaan. Salemaan isagaaba u yimid voluntary marka horeba oo wuxuu la shaqaynayay iskuulkan shaqaalaha iyo markaa wuu iga aqbalay, toosna uu yimid. 3 cisho malaha 4 cisho markuu joogana wuxuu soo gala hawshan. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa si gaara, waayo ragga isaga la daadahaa ka ugu cudurdaar yaraa wuxuu igu yidhi warniyow dhakhtarkaasanan ka maarmayno g maxaa la dhahdaa BG GP-ga ayaa adagoo. Marka aad baan odayaasha ugu mahadnaqayaa. Hadalkeenu wuxuu ku koobnaanayaa dee maanta hawsha aynu qabanay inaynu hirgelino. Dee annagoo u baahanahay malaa xukuumadda anaa ka maqnaaya, waxaan la baray maanta ee odayaashii waaweynaa ya dee Yaasiin oo kale uu leeyay baa wax cusub baanana baray sida laysu taago. Waxay la tahay dee anigana ayaan goorna isku qaldamayna laygu daray. Waxaa inoo ballana inaynu mar walba wada tashanno, waxna is xusuusino. Baryahan dambe waxaa caada inoo noqotay in laga xishoodo waxaa ma garanayo. Weliba ninku haddii meel laga war magacaabo ama dhowr shahaadiyo wax qaato oo taygaa isku geejiyo sidii gabaygii odaygii Afqalooc uu sheegayay dhowr iyo lixdankii, waxaa laga yaabaa inuu kaba xishoodo in wax la tilmaamo loo sheego. Ilahayna qur-aankiisa ku sheegay uu yihi xusuusiya, xusuustu muslimiintay anfacdaay. Marka mar walba iyo saacad walba in wax lagu xusiyo ood baahantay iyo wax lagu sheego iyo inaad wax kororsato. Waxaana sunnaa qofku intuu aqoon kororsado ayuunbay hoggaamintiisu hagaagaysa, ama akhri ama dhegayso. Waxa weeye kolkaa waynanu ka dhiganaa caado. Waxaan isu taagayaa qodobka ah inaynu ku noqono midnimada iyo wadatashiga Iyo mar walba ilaa heerka hore ee hoose, departmentka hoose ah. Aad iyo aad baan mar labaad ku mahadnaqayaa dhammaanteen. Iskuulka waa u mahadnaqayaa Guulada Hagoog iyo iskuulkoodaas oo wallaahi runtii qiimo badan noogu fadhiya oo cilmi badan haya. Waxaan u mahadnaqayaa qolada garsoorka ee cadaaladda ka shaqeysa, looyaro ama yaqaan guud, oo anigu intii imika wiigan aan la shaqeynayay aan aad markaa ugu mahadnaqayo, waayo waxaad moodaa wixii shuruuc dalka yaallay in la diyaariyey oo xeer nidaamintii shaqada dowladda la diyaariyey, oo ad odhanaysa haddii waxaan la diyaariyey maxaaba adiga jeer u yimaadaa khilaafka iyo isabkarawaaga yaad odhanaysa, ma dadkan waxaan akhriyey miyaanay gaarin qoladaana kaydka ay noo hayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku faraxsanay dhalinyarada jaamacaddeena ka soo baxee sharciga yaqaana inay badan yihiin oy si fiicanna u hayaan sharcigii iyo xusuustii kolba leadershipka. Dalku waa nabad. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa dhammaanteen, xukuumadda oo dhan iyo guddoomiyaha golaha wakiiladuba, walaalaha isku dilaya koonfurta bari ee Sool, magaalada Qoreyle. Dagaalkaasi dagaal loo baahanyay maaha. Dad badanna wuu ku dhintay, sanado badanna wuu socday, saddex dalna wuu saameeya, innaga, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Itoobiyaba wuu saameeya. Waa halkay saddexda xad isku yimaadaan. Waxaanu baaq u diraynaa dadka walaalaha halkaa isku dilaya in caqligu shaqeeyo oo aanu dil waxba kordhinayn. Muddo ka badan, sida la ii sheegay, 10 sano ayuu dagaalkaas socdaa, uu kolba intuu daba haddana soo horaya, kol walba ugu yaraan 10, 20, intaasoo qof baa ku dhintay, intaasaa ku dhaawacantay. Sabab aynu sidaa dagaalkaa riiqdaa dheer isugu dhimanno oo dadkaa isugu dhintaana garan maayo. Wixii muslina iyo Soomaali ah ee waxgarana waxaan leeyahay arrintaa laga gurmado oo dadkaa isdilaaya waa dad Soomaaliyeed, waa Somaliland, waa Soomaaliya, waa kililka shanaada Etoobiya, waa isku family uun, xadka kubadhan tallaaba iyo muslimaanba in loo gurmado oo arrintaa xal laga galo waara oo lagu dabiyo ayaanu baqaan u diraynaa. Waxgaradka saddexda dowladood ay saamaysaba diyaar baanu nahay qaybtayna nabaddaa ka qaadano, waayo Somaliland nabadday hogaamisa. Waxaa kaloo maanta halkan iyo dhibaatooyin ka dhacday Wajaale, xaafad baa gubatay danyara weliba oo intii danyarta ahayda, 70 guryo ka badan, wixii xoole hoos yaallay waa gubteen oo waa shufbeeleen. Nasiib wanaag halkaa cid kuwa dhiman. Isla maanta 10kii guri Gabiley ku yaalla ayuu dooqabsaday. Hooyo danlayaa ka tagtay, carruurtiiba guriga kaga tagtay, shan bay ahaayeen, mid baa ku dhintay, gubtay, afartii kale ka baxay. Intaba waa tacsiyadaynaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa debdemiska Somaliland oo Hargeysa Boorama ka gurmaday saddexda habeenimo. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska oo si wacan soo abaabulay ilaa taliyahoodu waa berigiiba ka gaaray dadka gurmadkii ugu horreeyey ee ka baxay Hargeysa oo taliyuhu hogaaminaya Fadal iyo birmadkii iyo debdemiskii iyo kuwii Boorama u dhowaa iyo kuwii Gabiley, mar isbiidka ugu badan bay ku gaareen meeshii. Waxaa gacan weysiiyey dadka Wajaale degan, si wacan bay wada shaqeyn. Saasaani magaalada ku badbaaday oo magaalada intii weyneed looga gaaray dabka, oo dadku iska xidheen, derbi ka noqdeen, mid baaldi sida, mid gaariga jiida, mid alaabka ka gura. Sida laii sheegayay, waxaa in yar dabku ku jirsay bakhaar ay ka buuxaan naafta iyo betrol oy gacmaha kaa gureen afartii shantii habeenimo meelaha laga saaray shaqeeyo. Qoladana waa hambalyeynayna in gurmadka iyo feejignaanta aynu lahaano. Waxaan noo rajeynayaa hawl wanaagsan. Dadku rajo badan badan bay naga qabaan xukuumaddana, intayna halkan fadhida rajo badan badan baa laynaga qabaa. Dhibaataduna waxay dhacdaa markay rajada iyo waxqabadku isgaari waayaan, iyadoo duruufo ma jiraan, laakiin innaga waxaa inaga hor ilaahaya inaynu inta ugu badan dadaali doono wixii dalka qabsooma. Shicibkuna abaalka ma qariyaanoo haddii ay arkaan wax toosan wayna gargaarayaan. Dee shaqo wanaagsan waxay noo ballanaa inaynu qaranka wada shaqeyna, inagoo midaysano isku jaa, wixii khilaaf yimaadana aynu wada xallino oo ay dowladdu ahaato far keliya. Qofkii wax dad bini aadam baynu nahay, shaqooyin kala gaar aynu qabanayna. Wasiiradaas ayaa isku dhacaya xafiisyadooda, annaga wasiiradaas isku dhacayna, baarlamaanka ayaa reer laska hormaraya, qolada garsoorka laska hormaraya, ciidamada. Hogaamintu waa in la xaliilaa mashkiladda. Inay mashkiladdu dadkii la xukumayo u talowda maaha. Marka waxaa imanaya shaki iyo shaydaan, laakiin dadkani waa inay iyagu gudahooda ku qabtaan wixii mashkilada oy taa bartaan. Haddaynu taa baran weyno, waxba ma hogaamin karayno. Dad loo sheegay ma tiidin, intiina badan waa soo marteen hawshaa. Waa inoo ballan Iyo shaqo daacada iyo dalkeenunu si wanaagsan ugu adeegno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.